Wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi ah in laga hadlo, laga doodo, wax la iska weydiiyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan soo jeedin lahaa, kow, horta waa aynu ku soo darnaa, waa ka fadhigii sideedaad bay noo furmaya, toddobadii horena waynu ka hadalnay xeerka ciqaabta guud ee maxkamadaheena lagu xukumo ee ilaa dowladihii rayidka maanta yaalla. Dee maanta awood doona inaynu bedelno oo wax ku cunno aynu ka shaqeyno.
Imikuun baanu aragnaa.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sharaf baad mudan tahay in la isdhegeysto, la is-ixtiraamo, waxa weeyaan mas'uuliyaddaa ku jirta. Laakiin taasi kagama baaqsan karno in shaqada golaha u taalla aynu si duuduuba gacanta u taago. Ajandii baa halkan la keenay. Mudane guddoomiye, guddida howluhu xaq bay u leeyihiin inay soo naaqishaan, wax soo jeediyaan, laakiin lama afduubi karo aragtida golaha. Halkan xeerar baa taxan, xeerarkaasi taxan warbixinadii guddiyadaa ka horreysa, waxaa ka horreeya oversight-kii in meesha lagu soo daro, isla xisaabtanbaa meesha ka horreeya. Mudane guddoomiye, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi ah in laga hadlo, laga doodo, wax la iska weydiiyo ayaa loo baahan yahay.
Ajandahan aan waxaan qabaa, guddoomiye, inaynaan kalfadhi ku shaqayn karahayn. Taas horta xaqiiqa ah. Saddex qodob horta ku shaqayn kara mayno. Waa ta koowaad, dhowr iyo tobanka xeer ee halkan ku yaalla horta waa mida waan isla ognahay inaynaan dhamayn karahayn. Marka aynu kalfadhi furana, guddoomiye, waxa muhiim ah inaynu eegno waa dalkeena xeerkeeba u muhiimsan, xeerkeeban ku soo kordhinaa, xeerkeeba curin inooga baahan, xeerkeeban bulshadeenu maanta baahi weyn u qabta baa muhiim. Marka aniga waxa la guddoomiyey, haddii aad ajandahan aad soo dhigteen aanu xaq u waxaan xaq u lehay horta inaan wax ka bedelno oo golahu soo akhristo oo uu soo jeedin keeno inaan oo soo jeedinteeda weeleysaan oo wixii lagu dari karo lagu daro oo wixii laga tegi karo laga tegi karo ayaa horta muhiim ah. Marka aniga waxay la tahay, guddoomiye, ajanduhu sida loo soo dhigay ma xuma, laakiin xeerarka contentiska ku jira ayaa aan u ahayn kuwo muhiim ah dalka wadcigeen ku jirno iyo xaaladda maanta ku jirno. Waxaan soo jeedin lahaa haddaba, waxaan soo jeedin lahaa, kow, horta waa aynu ku soo darnaa, waa ka fadhigii sideedaad bay noo furmaya, toddobadii horena waynu ka hadalnay xeerka ciqaabta guud ee maxkamadaheena lagu xukumo ee ilaa dowladihii rayidka maanta yaalla. Dee maanta awood doona inaynu bedelno oo wax ku cunno aynu ka shaqeyno. Marka waan xeerka horta lagu soo daraa oo kalfadhigaan ka shaqeynaa, kaa horta waan soo jeedin lahaa. Talabaad ee aan soo jeedin lahaana waxa weeyaan qodobka toddobaad. Waxaad tidhaahdeen xeerarka madaxweynaha ka soo noqday. Haddaba iyo ta iyo ja waxa ku qoran xeerar madaxweynaha ka soo noqda. Labadaasi waxa weeyaan waa isku mid. Haddii madaxweynaha xeerar kale ku maqan yihiin oo ka soo noqon doonaan, dawladda markaa halkan la saxaa qodobka toddobaad wixii ka soo noqon doona la yidhaahdaa, laakiin xeerar ka soo noqday oo reer halkana ku jira, taana horta waa laga saaraa meesha. Oo marka qodobka haddii xitaa ay fikirkiisu sida wuxuu wax u qoran yihiin wax ka qaldan meesha laga saaraa. Marka aniga waxaan ku soo jeedin lahaa aanu soo akhrisano galabta ilaa caawa, wixii lagu soo kordhin karna ha lagu soo kordhiyo, britoole aynu dib iskula saxno ajendaha, marka aynu saa ku ansixino, saa ku hagaajino aniga la.
Xeerka iminka aad ka hadasheen ee xeerka ciqaabta uu ka hadlay qodax wuu soo socdaa, waanu ognahay, waanu shalay o dhan baa laga doodaya. Waxay nala noqotay ilaa uuna soo gaadho inaan ajandaha ku darin. Waa la ogyahay, xukuumaddaa soo wada, muddaa laga shaqaynaya. Waxaa la yidhi aan sugno oo yaynaan ku darin ajandaha. Motion hadhowta hadal keena haddii la doono.
Annaga iminka guddigeega laba xeer baa halkan ku qoran, laba xeer. Labadaa xeer meel alla meel guddigeegu ku soo ansixiyey inaan fadhigan keenno haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan labada xeer dee kaa soo sheegaya ma labada xeer waxa weeye waa xeerka waxa weeyaan maxaa la dhahdaa cyber security, maxaa la actiga weeye. Midna waxa weeyaan waa xeerkii waxa weeyaan labada xeer guddi ahaan meelaan uga shirnay oo aanu ku soo codaynay inay kalfadhiga qaran Daro lagu daro mudanayaasha ra'yigooga loo daayo. Haddii kale oo rabtaan inaan maalin walba xeeran laga doodin xitaa dood Ma dhegaysaa, gudoomiye?
Tiriyo fadhiisaha.
Aan afduubin, aan afduubin maalin walba.
Shaqadana waxaa ka qayb ah inay adeegii uu ku shaqayn lahaa wada shaqaynayaan oo lasii jeegarayo intaanu goluhu furmin. Cid baana mas-uulka ahayd. Mas-uuliyadda waxaa muuqata in la gabay. Golahana ma shaqayn karo haddaan adeegii ku shaqaynayaba aanay diyaar ahayn. Waxyaabaha xaqiiqda inaynu ka fogaano ma aha, hadday noqoto guddi iyo hadday noqoto golaha laftigiisa. Mikrofoonadii la adeegsan lahaa baan u shaqaynaya, markaa maxaynu shaqaynaa, guddoomiye? Taasi waa qodob muhiim oo la moodo inaad iska indhatiraysaan. Goluhuna budget buu leeyahay, idinkaaba u baahan leeyahay la xisaabtamo ayaan qabaa. Maadaama aydan kaba adkayn resourcekii golahan ku shaqayn lahaa inaad ka adkaataan oo dayac furtaan, waxaan malaynaya golahan inuu ku bilaabmo xisaab lala xisaabtamo shirguddoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxayna hor yaallaa ajandihii kalfadhiga. Mudanayaashuna waxa ay soo jeediyeen in ay ajandaha soo akhriyaan, beritoolana gacanta loo taago. Qodobkaas baan second garayn lahaa. Arrinta ah xeerka iyo qodobadan xeerarka ku jira ajandaha, xeerku albaabuu ka soo galaa golaha. Ajandaha marka la ansixinayo, business committee-ga fadhiista. Business committee-ga waxaa isugu yimaata guddoomiyaasha guddiyada. Guddi walbaaba amba xukuumada ka yimaada amba iyadoo ha curisee, xeerarka ka diyaarka ah ee la hor keeni karo goloweynaha ayay contribute garaysaa, tidhahdaa xeerkaasaa naga diyaara. Xeerku markaa saddex shay buu ku iman karaa: inay guddidii u xil saarnayd soo curiso. Moshinku waa kalfadhigu markuu furmo ayaa mooshinka la keenaa, laakiin wuxuu ku iman karaa iminka in xukuumaddu ay noo soo gudbiso iyo in guddidii ku shaqada lahayd ay curiso. Labadaba ajandaha wuu ku soo geli karaa. Ta mooshinkuna waa markuu fadhigu bilaabmo ayaa mooshin lagu keeni karaa wixii aan ajandaha ku jirin. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waa ajandihii. Ajandahana waxa second garayn lahaa in maantana xildhibaanadu soo akhristaan, beritoolana loo codeeyo oo shayga ugu horeeyo noqdo, sidaana ajandihii aan ku sii wadno, sidoo kalena dee waktiga la ilaaliyo.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale, meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.